Ambasador Baashe Cawil oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xilkaasi, isagoona madaxweynaha ka codsaday inuu ka aqbalo iscasilaadiisa. Baashe ayaa ilaa iyo haatan aan la caddayn sababta uu isaga casilay jagadii uu maalintii shalay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay. Ambasadoorka ayaa hore u ahaa wakiilka Somaliland ee dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana uu door muhiima ka qaatay xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo maalgashiga dekada Berbera iyo waddada Berbera Corridor. Ambasador Baashe Cawil intii uu joogay dalkaasi Kenya waxa uu door siyaasadeed iyo door diblomaasiyadeed baa ka ciyaaray sidii Somaliland iyo Kenya ay heshiisyo muhiima u kala saxeexan lahaayeen iskuna soo dhowaan lahaayeen. Baashi ayaa waxaa la saadaalinayay in loo magacaabi doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, balse arrintaasi ma aanay noqon. Mas-uulkan ayaa noqonaya shaqsigii ugu horreeyey ee xilka iska diida inta uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay Somaliland.